أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، galabtan sharafta leh amba habeenkan, in sha Allahu tacaala waxaan ku guda jirnay fannigeena ahay amdaaxda nebiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanyaashii nebiga culummada islaamka ay u tiriyeen carab iyo cajamba. Maalmihii lasoo dhaafay in badan waxaan soo qaadanay muddo 4 bil ah qasiidadii dheereed oo imaamkii weynaay Sharafudiin Asayidi Imaam Albusayri raximahu llahu raxmatan waasicatan. Sida hadda qoraalka arkaysiin, insha Allahu tacaala dhowr axad oo soo socotana aan sii wadi doonaa intii Ilaahay oo naga karsiiyo. Imaamkii weynaay Sheekhu Somaal Sheekh Uweys bin Axmed Alqaadiriy Albaraawiy raximahu llahu raxmatan waasicatan, waayahay shiiqayni weynaay ee Baraawa ku dhashay ee ahay mawlidan Baraawey, reer Baraawana ahay dhalashadiisii, marqadanna ahay Bioley oo macruufka ku ahay ardu Soomaal iyo nawaaxigeeda iyo Africa dhulal badan oo kamidane dacwadda iyo keyrka ku fidiyey, Saydii Showees Dheere ee loo yaqaano Showees Alqaadiri. Marka asigaas amdaaxdii nebiga uu u tiriyey laftirkiisa calayhi salaatu wasalaam, weli Ilaahay waay oo xabiiba oo nebiga aada u jecel salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Maanta marka waxaa miiska noo saaran, sida qoraalka a ku aragteen, dadkiina qaar way fahmi karaan, haddii xaadiya la yiraahdo waa qasiidad uu leeyahay Saydii Showees Dheere. Xaadiye kalena waa jirtaa uu leeyahay Saydii Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci, ayadana waqtigeeda qaadan doonaa haddii Ilah yiraahdo. Marka Showees Dheere xaadiyadiis waxaa lahaa Xaadiyatul Anaam, midii makhluuqa ugu heeseysay amba ugu gebyeysay ilaa qabri alxabiibi almustafa, qabriga nebiga ayay dadkii u wadeysaa, ay usii waday. Maxaa yeelay hasha geela markay jidka socotay daaleyso, waa loosii gabyaa, loosii garaaraa see lugta u furto. Marka dadka wuxuu rabaa inuu kiciyo oo u qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika Sheekh Cabdiraxmaan Zaylicin wuxuu leeyahay Xaadiyatul Arwaax. Marka dadka ahlullahayga marka ay rabaan in nebiga calayhi salatu wasalaam salligiisa ay badiyaan, bacda almaqrib oo kale ay barakeystaan labada qasaa'id. Xaadiyada daamqasho waa labada qasaa'id ay leeyihiin labada imaam oo kale ah, Alwaliyu Akbar Asayid Sheekh Uweys bin Axmed Albaraawi washaykh Alacdam Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci raxmatullaahi calayhima, labadoodaba Allah u naxariisto, oo ku kala duugan Sheweso reer Bioley ah, Bioley ku aasan, iyo Sayidii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci isigana ah Qalanquul. Marka maanta waxaan gudagelayno waxa waaye waa xaadiyadii Shuwees iyo Ashraful Anaam oo Shuwees uu iska leeyahay. Xaadiyada Shuwees aan ku hormaraynaa. Xaadiyada Shuwees, Sayidii Shuwees Dheere waxuu ka dhigay 22 beyd. 22daas beyd haddana baxarka wuxuu doortay la yiraahdo, dadka caruudka yaqaana ay fahmi karaan, baxarka la yiraahdo Baxrulwaafir ayuu doortay Shuwees Dheere. Waatuu leeyahay: Salaatullaahi maa naada almunaadi cala almukhtaari mowlaana alxamaadi. Soloqada salaatullaahi maa naada almunaadi, salaatullaahi maa naada almunaadi cala almukhtaari mowlaana alxamaadi na waa yihahdaa. Marka Baxrulwaafir haddaa maqasho waa qaabkaas qasaa'idka loo qaado waay. Waayahay, muxuu yiri marka Sayidii Shuwasdhe raxmatullahi caleyh? Salaatullaahi, Ilaahay naxariistiisa ziyaadadeeda, maa muddo Allah yeelow dhahay, naadal munaadii, midka naadinaayo oo wax naadinaayo, calal mukhtaari, nebiga la doorta dushiisa Allah yeelo, mowlaanaa, anaka kii noo gargaarayo, waa Nebiyullaahi Moxamed oo qiyaamaha shafeeco laga raba ee kii noo gargaarayo oo mowlaheyna ah. Maxaa yeelay mowlaaya, mowlaaya salli wasallim daa'iman abadana burdaha kusoo qaadanay. Mowlaaya markaa Ilaahay cadamadiisa ka hadlaysana waa la dhahaa, asee gooni u tahay. Marna luqadda Carabiga ayaa fidinaysa oo qof kuu gargaarna waa la dhihi karaa mowlaaya, bimacnaa sayidii camal waay. Marka wuxuu dhahay mowlaana, anaka kii anaka noo gargaarayay, waayahay, alxamaadi ee la mahadiyey, Nabiyullaahi Moxamed salaad korkiisa Allaha yeela, maa naada munaadi.
Midka wax naadinaayo intuu naadinaayo maada waxaan ka dhiganaa dawaamiyo waqti ah. Calalmukhtaari Allah yeelo nabigii la doortay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isla Shuweysa qasiida af Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Moxamed magacyadiisii 201 koo la sheegaya. Marka 201 magacuu lahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Mukhtaar haddaa maqashane waa isim ka mid a asmaa'ulxabiibi almustafa, Nabiyullaahi Moxamed magacyadiisa ayuu ka mid yahay. Marka calalmukhtaari Allah yeela mowlaana anakiinuu gargaarayay alxamaadi ee la mahadiyey. Wuxuu leeyahay marka sheikha: yafuuxu lamiisku warayxaanu xaqan liqabri Muxamadi nuuri lfu'aadi. Waayahay, yafuuxu lmisku, miski ayaa kasoo carfaayo, iyo warayxaan, rayxaanta udgeyso, waa dhir dhulka ka baxda oo cagaaran, xataa Soomaaliya way ku taallaa. Waa dhirta carfayso, wax dhulka ka baxo oo cagaar ayada ugu caraf badan ayadana. Miskina inta carafta uu caraf badan yahay. Yafuuxu lmisku, miski ayaa kasoo carfaayo, warayxaanu, rayxaan ayaa kasoo carfayso, xaqan si dhab ah uu leesho Wasdheer raxmatullahi caleyh. Intay kasoo carfee? Liqabri Muxammadin, nabigii la mahadbadiyey qabrigiisa dariixiisa ay kasoo carfaya u dhahay, nebigaasoo nuurul fu'aadi, qalbiga iftiinka u ah, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni sheikha weli ilaahiyuu ahay, halka uu ka joogo nebiga maxabadiisa ayaa dareemaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam jeclaay, jaceylka nebiga masiye badan shuways ku helay. Wuxuuna ahay dadka ugu ammaanta badan leh nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Beyd kale wuxuu ku leeyahay sheikha oo qasiido kale ah, waqti daan u helna aan sheegi doono: wa madxu lmusdafaa xirfi uweysun kam yusafiika. Wa madxu lmusdafaa, Nebi Maxamed ammaantiisa, xirfi aniga shaqadeeda waa uu leeyahay, buruuf kale ma lihiba. Shaqada qof walba shaqa uu leeyahay. Marka shaqada aniga aan leeyahay haddii la weydii lahay waa nebiga ammaantiisa. Shuways dheere uweysun kam yusafiika. Waxaa ka fahmaya qaabka uu isku saaray carabiyada u fiirsa. Qof Soomaaliya oo sheekh inkastoo Quraysh ahay taariikhdiisa, laakiin qof Soomaaliya qaabkan wax u tirihaya ka waran, oo haddana hadda aan la dhehaynin iskool hebel iyo iskool hebel, iskoolaadka adduunka ku yaraan xilliga Shuways Dheere. Maxaa yeelay Shuways Dheere taariikhdiisa waa mashhuur, sheegsheegid uma baahno. Wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 1200, Saydii Shuways Dheere 63dii ayuu dhashay. Markaasaa nebi Saydii Shuways Dheere waxaa la oobsaday 1327dii bisha Mawlid, ayadoo ah 23, subax Arbaca ah ayuu sheikha wuxuu ku dhintay asoo ah shahiidan. Sheikh asoo shahiid oo dhintay maqtuulan, haddana gacanka xaq daran ee dishay fii yowmi alarbacaa, maalin Arbacaa ayaa sheikha la dilay. Haddana maca daalika dadkii oo dhibkaas geystay oo Ilaahay kula xisaabtami doona, xataa dhibka sheikha si u rabeen uma gaarin. Sheikha saacadiisa intaas ku ekeed maahane, dabkay ku shideen xataa sheikha korkiisa xab uma dhimin, raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi. Marka waa arrin xanuunkeeda leh oo aan laga sii sheekay karin. Marka xilligaas marka Sheekh Dheer carabiga soo isugu leexinaya, waxaa ka dareemay waxaana inay yihiin mawhibo. Asaana sheegaya meelaha qaar oo ku tegi doonaa soo dhahayo wa mawhiban min rabbi alanaami. Haddiiba nebiga tustaankiis hiba looga dhigay, carabiga la akhriyayo iyo ammaantan hiba le waydan. Yafuuxu lmisku, miski ayaa kasoo carfayo, war rayxaan, rayxaanna way kasoo carfaysaa, xaqan si dhab ah, liqabri Muxamadin, nebiga lama hadbadiyey qabrigiisa, nuuril fu'aadi, qalbiga iftiinkiisana ah. Yacumu laala jiilaani bicarfi cabiirihi ahli lbilaadi. Yacumu laala jiiraana alxabiibi bicarfi xabiibihi ahli lbilaadi. Muxuu yiri marka Sayidi Shuwas Dheer? Miskigoo haystaa weli, ilaa miskiga meesha u madax weyn, miskii rayxaan, miskii caraf badan, miskigii rayxaan daarta isku dar, waxay camimayaan haddana carafti intay camimeen al aala, aala beyti rasuulillaahi ina fu'aadii waatuu soo yiri Buusayri. Marka aalu beytka xataa waxaa camimayo dha caraftaas waa gaaraysaa u dhahay. Maxaa yeelay Xasan Xuseen waatii ahayn riixaantii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intay ka keeneen? Nebiga ka keeneen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka aalubeytka marka caraftaasaa ku jirta waay. Marka wuxuu dhahay yacumu, way camimaysaa u dhahay, al aala, aalka nebiga ayaa camimaysaa, jiiraan alxabiibi, nebigii la jeclaay maxbuubka ahay dariskiisa xataa caraftaas waa gaaraya, maadaama carafta qabriga kasoo baxayso. Magaalada Madiina magaalooyin kale waa ka caraf badantoo dhaa Sayidii Shuwasdheer raxmatullahi caleyh. Waayahay, bicarfi cabiirihi, ee qabrigaas amba miskigaas caraftiisa udugeeda ayayna ku camimaysaa, ahlilbilaadi, beledka ahalka degan oo dhan waxaa kala gaarayo caraftaasaa kala gaaraysuu leeyahy.
Yadiibu lqalbu xuban mustadiiban idaa shama bianfihi yaa muraadi. Wuxuu leeyahay markaasi yadiibu lqalbu, qalbiga waxaa ku carfaayo, wuu carfinayaa, xubban qalbiga ayaa ku carfaayo, xubban min xubbin, jaceyl dartiis, jaceylkaasoo mustadiiban la carfiyey. Idaa waqtigii ayuuna ku carfayaa, shama oo udugsado oo sanka u dhaweysta, waa shama oo udugsado oo carabsado, bianfihi qofka zaa'idka qabriga nebiga tegey sankiisa oo ku carabsado, yaa muraadii midka aniga daniihayo. Nebi Maxamed oo haystaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yaa muraadii midka aniga daniihayo. Maxaa yeelay qasiidada waxay tahay daaliyo, daali ku socotaa. Qasiida ka sameynay leedahayo. Waxaan soo dhahan hamsiyadii hamsiga ku socotay, burdihii miimiya ku socotay, ceyniyadoo kale cayna ku socotaa. Marka xaadiis showgaas waxaa u doorta daalina ku socota, daaliya la dhahaaba. Yadiibu lqalbu xuban mustadiiban, yadiibu lqalbu xuban mustadiiban idaa shama bianfihi yaa muraadii. Yadiibu lqalbu, qalbiga ayaa ku diib naqanayo oo ku carfayo, xubban min xubbin, jaceyl liajligiis, jaceylkaasoo mustadiiban la carfiyey. Idaa waqtigii uuna sameynaa oo diibkaas sameynaa oo ku carfaa, shama oo udugsado oo carabsado, bianfihi qofka zaa'irkaa sankiisa oo ku carabsado, yaa muraadii midka aniga daniihay Nabi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa akrim yaa fataa qabra alxabiibi wa shubaaka aladii fiihi xamaadi. Wa akrim yaa fataa qabra alxabiibi wa shubaaka aladii fiihi xamaadi. Wuxuu leeyahay marka wa akrim karaamay oo sharaf, yaa fataa wiilyahow, qabra alxabiibi nebigii la jeclaay qabrigiisii karaamay oo sharaf, wa shubaaka dirshadiina sharaf. Dirshadda xataa haddaad taagan tahay qabriga nebiga iska jir. Alladii dirshadaasoo fiihi dirshada dhexdeeda uu ku sugan yahay xamaadii midka aniga aa mahadinay, Nabiyullahi Maxamed waaye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay marka wa akrim karaamey, akrama yukrimu akrim, wa akrim karaamey yaa fataa wiilyahow qabra alxabiibi nebigii la jeclaay qabrigiisii karaamey, wa shubaaka dirshadiina karaamey. Shubaak waa dirshad, waxaa lagu jamciyaa shabaabiik, dirshado. Naafidana waa la dhahaa dirshada luqadda carabiga. Sheikha marka maanta shubaak oo isticmaal waa dirshad. Dirshadana karaamay, alladii dirshadaasoo fiihi dhexdiisa, dirshada wuxuu ka wadaa qabrigu ka hadla, xamaadii midka aniga mahadii uu ku jiro waa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cafiifun maajidun xayun dariy kariimu lqowmi fi kulli alayaadi. Cafiifun maajidun xayun dariyun kariimu lqowmi fi kulli alayaadi. Cafiifun huwa nabiyullaahi Maxamed, cafiifun waa mid dhoorsan, maajidun waa mid sharaf leh, sharaftiisa ay weyn tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xayun waa mid nool nabigeena calayhi salaatu wasalaam, noloshaasoo dariyun haddana fresh ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa wax ka maqan male. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajzaad alambiyaa. Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay, carada wuxuu ka xarimay in ay cunto ambiyada jismigooda. Nabiyullaahi Moxamed huwa afdalu alambiyaa wa xabiibu rabbi alcaalamiin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Shuwa soo cabira marka xayun waa mid nool nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada nebiga habeenkii la dheelmiyaba waatuu dhaa Nebi Muuse qabrigiisuu ku dhex dukanayay. Baytilmaqdis markuu tegay ambiyada dhammaantood salaaddii ku xirteen, waa la dukadeen. Markii cirka oo fuul nabigeena calayhi salaatu dhowr nabi waatuu sii maray samada kow, samada kulli waatuu sii maray ambiyadii. Marka ambiyadiiba xaalkooda hadduu xaalkaas iyo xaalkeena camal uusan ahayn, nabiyullaahi Maxamed kulligood uu kasii sarreeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa rabbi alkacba huwa xayun fii qabrihi, walihada hadduu qabrigiis ku dhex noolyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Huwa nabiyullaahi Maxamed cafiifun waa mid dhoorsan, maajidun waa mid sharaf badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xayun waa mid nool nabigeena calayhi salaatu wasalaam, noloshaasoo dayun oo fresh oo dhahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Shuwaas dhan ku ammaanaya. Huwa nabiyullaahi Maxamed kariimu lqowmi, qoomka waa midka ugu saqisan oo ugu kariimsan oo ugu fiican, fii kulli alaayaadi gacmayaal dhammaantood. Waxaa laga cabiraa marka saqinimo, saqinimo dhammaanteeda dheem kasaas tiraado. Maxaa yeele luqadda carabi waxay dhahaan, luqadda carabta waxay ku dhahaan lahu ayaadun calaya.
Lahu wuxuu leeyahay ayaadun gacmayaal calaya dusheeda ku leeyahay, oo lagala jeedo ninkaan abaal badan oo igu leeyahay. Marka wuxuu yidhi inta wax bixisa nebiga wax bixis ku badnaay, nebiga saqinimo cid ku gaaraysa male. Kariimul qowm markii la lahayo waa kariimul khalqi camal. Ee gabaygaa maanta waxay ku fiican tahay qowm in la yidhahdo. Marka khalqiga dhanba kan ugu saqisan waaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii kulli alayaadi, waxbixin amba saqinimo dhammaanteedba nebiga u sito salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fafaaqa alambiyaaa waalmursaliina tafarada binubuwati binfiraadi. Fafaaqa alambiyaa walmursaliina tafarada binubuwati binfiraadi. Fafaaqa nebigu ka saramaray, fooq oo ficilkeedii faaqa waay. Faaqa nebigu ka saramaray alambiyaa, ambiyadu ka saramaray, faacilka waa nebiga. Fafaaqa waxaa dhahay nebigu ka saramaray alambiyaa, ambiyadu ka saramaray. Waatuu yidhi faaqa nabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karamin, Buusayri Burdaha. Shuwaasna wuxuu yidhi fafaaqa alambiyaa, ambiyadu ka saramaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, walmursaliina, mursaliintana wuu ka saramaray, intuu Ilaahay soo dira xataa wuu ka saramaray. Waayahay, tafarada wuu la keli naqday binubuwati nebinimada, ayagu kulli ambiye ahaayeen, laakiin maanta wuxuu cabiraa afdaliyada, waa wuxuu la keli naqday. Waayahay, binfiraadi si kelinimo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam xeendaabka nebinimada asagoo ku jiro, maxaa yeelay xeendaabka khalqigaasuu nebiga ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga alla maahan, Ilaahay ilaahnimada lama wadaago, ambiyadu wuxuu la wadaagaa nebinimadii, haddana wuxuu keli leeyahay inuu ambiyada ka fadli iyo ka sharaf badan yahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo shuuqu cabira fiiri marka. Fafaaqa alambiyaa walmursaliina, fafaaqa alambiyaa walmursaliina tafarada binubuwati binfiraadi. Fafaaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka saramariyay alambiyaa ambiyada, walmursaliina mursaliintiina wuu ka saramariyey. Tafarada nebiga wuxuu la kali naqday binubuwati nebinimadaas iyo afdaliyadaas binfiraadi si kelinimo. Diraasula kowni zaynun lilcibaadi, diraasula kowni zaynun lilcibaadi wahaadihim ilaa duruqi zuhaade. Shuwasa dhahayde
Masha Allah.
Sayidii Shuwas dheh raxmatullaahi calayhi wa makfiratuhu wa nawara allaahu dariixa, wuxuu leeyahay huwa suubanaha waa diraasul kowni, koonka wuxuu yahay tusaale amba moodo u yahay moodo. Tusaale ahaan adduunka marka wax la kala gadanaayo, moodo qurxoon lagu tusinayo, iPad qurxoon amba baabuur qurux badan amba mobile qurux badan waa la tusinaa. Marka hore xayeysiin waa TV-ga laga soo deyna. Waxaa leeyahay marka geedkan silfarna waa leeyahay moodadan, asagoo madowna waa leeyahay telefonkan. Marka wixii la istusiyey maxay ahaayeen? Waa shay moodaa oo fashiona oo xayeysiina. Marka qof walba waa shay uu haminayo oo haddii uu rabi lahay in uu qaato baabuurkaas amba uu qaato mobeelkaas uu qaado lahay. Marka diraas waxaa kaloo lagu cabiraa luqadda Carabiga dharkoo kale, simbal ahaan markii qofka harqaanlaha meel uu dhigo oo dhar in lagu talo aad rabto, yacni waxaa leedahay moodadaas tusmadaasaan rabaa aniga shaati inaa maradan aa shaati iga tasho. Marka maradan wuxuu ku leeyahay tusmo waaye, laakiin gudahay iigu jiraan ay koo nuucana nuucan maaratahay adoo ku cabira maradii meeshay weli u suran tahay, qof kale imaa tii arkay maradaas maxaa la marka waa moodo amba tusmo waaye. Marka fiirsoo u cabiraya marka qofka markuu nabiga ammaantiisa yaqaan qaabkaasaan ku dareemay. Shawaas wuxuu yidhi marka huwa nabiyullaahi Muxamed waa diraasul kowni, koonkoo dhan oo nebiga wuxuu u yahow yira moodo. Oo nebiga muxuu leeyahay Xasaan ibnu Thaabit: khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka khad khuliqta kamaa tashaa, saa rabtaa lagu abuuray. Marka nebiga siduu asiga rabaa loo abuuray. Qofkii maanta lala tashalaa dhihi lahay inaan ku abuuraan rabaa, qaabkeen ku abuuraan, qaabkoo sheegahay qaabkaas wa. Zaynu quruxuu u yahay lilcibaadi, addoomanka Ilaahay oo dhan quruxuu u yahay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Ha maxay quruxdaas laga soo qaataa? Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam xataa nabiyullahi Yuusuf uu qurux kasii badnay. Wahaadiihim, nabiga waa midka ku hanuunihayo ilaa durqi zuhaadi, wadooyinka oo zaahidnimada ah oo adduunyada jaceylkeeda iyo fisqiga looga tagaa zuhdi lahaa. Marka waddadaasna nebigaa ku hanuuniyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo Ilaahay ugu talagalay nebiga inuu hidaayo u noqdo oo ummadda meeshaas waddadaas fiican ku horkaco. Marka isla beydka wuxuu iskula daray nebiga quruxdiisii iyo hidaayadiisii uga hadlay. Diraasul kowni, koonka wuxuu u yahay moodo iyo tusmo. Zaynun qurux ayuu u yahay lilcibaadi addoomanka. Wahaadiihim, nebiga waa midka hanuunihayo ilaa duruqi zuhaadi, Addoommadaas wuxuu ku hanuuninaa ilaa duruqi zuhaadi, zaahidnimada wadadeeda. Siraajuddiini ow jililmacaadi, siraajuddiini ow jililmacaadi, xaliimun faydu kanzi wazaadi. Siraajuddiini huwa nabiyullaahi Muxamed. Siraajuddiini diinka iftiinkiisa waay, nal iyo mataramakis lashada u yahay nabigeena alayhi salatu wasalaam. Waa yahay owja waa mid ka sarreeyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam lilmacaaliyi, kuwa sarsareeyo nabiga kasii sarreeya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kuwa sarsareeya waay, waa awliyada Ilaahay, waa ambiyada Ilaahay, kuwaasaa sarsareeya. Imaamulhudaa saayidul awliyaa, waxa waaye Nabiyullaahi Maxamed meesha oo u joogo dadka a'imada ah iyo dadka awliyada Ilaahay ah iyo ambiyada dhammaantood. Markaasuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi: waman fawqahum wagaythul culaa. Kuwii sarreeye xataa wuxuu u yahay roob nabigeena alayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim
Marka owja nebigu waa mid ka sarreeyo oo ka sarreeya lilmacaali, kuwii sarreeyeba. Markii leeyahay waman yudic arasuula, waman yudic Allaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu, kuwaasa ugu sarreeya. Fiiri, calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina. Waxaas laga hadlaayo dhan macaali waa dad sarsare waay. Nebigana waa awjaa lilmacaali. Waaya xaliimun waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam, mid dulqaad badan waaye, dulqaadkiisa uu wen yahay. Fayduhu nafaxaadkiisa iyo daadkiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kanzi, aniga wuxuu yiri waa dhaxalkeyga aan sugaayo dhahay, iyo wazaadii, aniga sahaydeedu dhahay sayidii Shuways. Nabiyullaahi Maxamed xaliimun waayuu dhahay, mid dulqaad weyn. Fayduhu daadkiisa iyo nafaxaadkiisa kanzi, aniga dhaxalkeyga waa alculamaau warathatu lambiya, soo cabiraade Shuways dheer. Wazaadii waayou dhahay, marka aniga sahaydeydii waayo dhahay, aakhirana la taga aan rabo sahaydaas waayo nabiga daadkiisa waxaan ka helo oo kasoo daato. Calayhi Allaahu sallaa fi kitaabin, calayhi Allaahu sallaa fi kitaabin cadiimin dikruhu fi kulli haadin. Allaahu alle sallaa wuu ku saliyey aa leedahay, amba waxaa leedahay salla Allaahu, Ilaahay wuu ku saliyey, naxariis ziyaadaha uu siiyey. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy waatuu yiri. Calayhi nabiyullaahi Maxamed uu ku saliyey, intuu kula saliyey fii kitaabin, fii suurati Alaxzaab kuma jirto in Allaha wamalaa'ikatahu. Kitaabuu kula saliyey, kitaabkaasoo cadiimin weynin badan. Qur-aanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula saliyey. Dikruhu nabiga sheegsheegitaankiisane wuxuu ku jiraa fii kulli haadin, qof kasta ee hanuunsan dhexdeeda ku jiraaba nabiga inuu sheeg sheegaba. Nabigu asoo sheegsheego arkaa, ilan waa jecel yahay qof kastoo jecla laga wadaa maanta. Qofkii nabiga jecel nabigu sheegsheega. Waaya man axaba shay-an akthara min dikri ur nabiga alayhi salatu wasalaam, qofkii shay jeclaado sheegsheegidiisoo badiyaa. Waaya calayhi Allahu sallaa fi kitaabin cadiimin dikruhu fi kulli haadin. Allah subxaanahu wa tacaala naxariis ziyaada ayuu siiyey fii kitaabin, kitaabuu kula saliyey, kitaabkaasoo cadiimin weyn, dikruhu Nebi Maxamed xuskiisa iyo sheegitaankiisa fii kulli haadin, qof kastoo muxub ah oo hanuunsan dhexdiisa ku sugantahay. Falaa shay-un ka mithli yaa muraadi walii macnaan yucaaridu bilwidaadi. Falaa shay-un shayna ma jiro ka mithlii suubanaha camal, wax nebiga lamida ma jiraan. Yaa muraadii, midkaan danayhayow, Nabiyullaahi Maxamedow, adaan ku danayhaaye, waxaa aniga aan ogahayuu yidhi wax adiga kulamida inaysan jirin. Walii anigana waxaan leeyahow dhahay macnan, macn ahaan waxaan u leeyahay yucaaridu in aan mucaaradayo oo aan ka hor imaanayo bilwidaadi jaceylka, yacni jaceylka nebiga aan u qabo iyo wuxuu yidhi macnaha muuqdaba iskuma qalmaan, waa iscaaridayaan uu leeyahay sidii Shuways Dheere. Bal Shuways Dheere saas wuxuu u sameynaa tawaaduc dartiis. Yacni wuxuu leeyahay sida aan ahay jaceylka nebiga aan u qabo midka sii badanna u qaba aheeduu leeyahay. Anakan waxaan joognaa midka u qaba xataa qaybiha idinka siiyaba meesha aan joogno, anaka qaleela ibra joognaaba hadii loo fiirsho meesha Shuways uu joogo. Maxaa yeele wamadxul Mustafa xirfiya kaaga filan, afkama bixi jirin. Af Soomaali laftirkiisa oo maay maxaa tiri ku ammaanay sidii Shuways Dheer Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Falaa shay-un shayna ma jiro dhahay ka mithlihi nebiga camala. Yaa muraadii, midka aniga daniihayo, walii macnan, anigana macnahaan waxaan u leeyahay u dhahay yucaaridu macnahaasoo macnahaas aan leehani Macnahaasoo yucaaridu wuxuu yiri ka hor imaanaya bilwidaadi jaceylka, wuxuu dhasaana kasii ficnaaday aheed wada. Shabiihu ljismi laa minaa shabiihun bahiyun nuuruhu laa min jasadin. Huwa nabiyullaahi Moxamed shabiihu ljismi, waa mid jismiga shabahayo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa makhluuq oo jismigeena camal leh, tintii iyo madaxii iyo saas, weji leh, indha leh. Laa mina, laakiin annaka naga mid maahan uu dhahay, shabiihun qof nebigu eg naguma jirto dha. Nebiga waaguu joogay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, shan qofoodaa nebigu u ekeed, ilaa nebiga xataa qaarkood oo ka marqaati kaco. Ashbahta khalqii wa khuluqii, waatuu ku yiri walaalkiis Jacfar bin Abi Daalib, Cali walaalkiis. Nebiga ilma adeerahan walaalle ahayn. Walaalkiis Jacfar muxuu ku yiri? Ashbahta khalqii wa khuluqii. Xasan Xuseen nebiga u ekaayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddana ekaashahaas ekaasho xaqiiqiya maahan, maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu wasalaam xisan waa macan wuxuu u ahay nuur. Waxaa leeyahay marka shabiihu ljismi huwa nabiyullaahi Moxamed shabiihu ljismi, mid jismi shabahayo waay. Laa mina, laakiin anaka naga mid maahan, shabiihun qof nabiga shabahayso, qof u eg male. Bahiyun huwa nabiyullaahi Moxamed bahiyun mid ifaayo waay, nuuruhu nabiga iftiinkiisana laa min jasaadin, jasadyaasha xaggooda kama imaan, oo ilahi wuxuu yihi qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Ilahi cabirayo subxaana wa tacaala, wa siraajan muniiran. Iftiinkaas marka iftiin jismiyana maahaba, waa ka badan yahu dhahay, waxa ilahay ugu deeqay waay. Bihi jaaa alamiinu ilayhi yowman wa ahbadahu biwaxyin walwicaadi. Waayahay, soo dhawaaw sheekh, warkiis waa cad yahay. Wuxuu yidhi jaa alamiinu, Jibriilna waa la yimid oo dhahay, ilayhi nabiyullaahi Maxamed oo u yimid, marxaban, yowman maalin, bihi nuurkaasoo ula yimid oo qur-aankaba saa kusoo dejiyey. Wa ahbadahu waana soo hoobtay, biwaxyin waxyuu la soo hoobtay. Jibriil samaduu kasoo degay asoo waxyi wado, iyo walwicaadi yaboohyaal, yaboohyaalna waa kenyey oo asoo yabooh wado ayuu yimid. Ilan qasiidada waxay tahay daaliyo daal lagu dhamaystira la rabaa. Waaya jaa alamiinu ilayhi, Jibriila u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, bihi nuurkaasoo ula yimid. Waayahay, watabacu nuura aladii unzila macahu, waa talleeya, oo qur-aankuna waa nuur, nabigana waa nuur salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yowman maalin, waayahay, wa ahbadahu waana soo hobtay Jibriil, biwaxyin maca waxyin, waxyi oo la soo hobtay, iyo walwicaad yaboohyaal. Wa arsalahu lmuhayminu duljalaali ila athaqalayni aadaanan sidaadi. Wa arsalahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa arsalahu lmuhayminu, allaha xaadirka ah ee shaahidka ee markhaati ka ah camaa yucmal, waxa la samaynayo o dhan ilahay alla arkaayo waay, ilahay looga tarjuma baahno. Saas darteed almuhaymin macnahaasuu leeyahay, ashaahid alxaadir macnahaasuu leeyahay waay almuhaymin markii ilahay subxana wa tacala laga macnayahay. Almu'min Allah subxana wa tacala markii laga macnaynayna waa Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan waxa ay la imaanayaan ambiyadiisii muuminiinta. Maahan ilahay wuxuu aaminsan yahay oo inuu rumeeyo laga rabo, iimaan uu ku waajibaya ma jiro waay. Dadka caamada markii waxaas macnayhayaan inta kusii biraxdaan waxay leeyihin qaarkood waxaa rabnaa asmaaulxusna inaan sharaxno. Asmaaulxusna qof kasta ma ku dhabagdhabagey karo, caqiide kaamila waa inaad iska fiirisid waay. Almuhaymin bimacnaa ashaahid alxaadir waay. Ilahi subxana wax looga tarjumaya male, wax kasta asaa arkaayo, wax kasta ilahi asaa goobjoog u ah. Sidaasoo marka wuxuu yahay Ilaahay allahu mawjuudun bilaa makaan. Hadane teemooyinka caqiidadan uga hadli doonaa hadduu ilah yihahdo. Waaya muhayminkaasoo dul jalaali weyninkana iska leh, ilahay weyninkana saaxiibu u yahay, laakiin asaab iska leh jalaalnimadaba ilahay asaa iskale subxana wa tacaala. Ila thaqalayni jinni insa usoo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa arsalahu nebigu waxaa usoo diray almuhayminu, allah xaadirkaa soo diray, allahaasoo dul jalaali weyninka badan waayahay, ila thaqalayni jinni insoon usoo diray, aadaanan sidaadi dhaga xiran usoo diray. Dadaan gurigooda xaba maqnaa loo soo diray oo dhagaa ka xiran yihiin, aadaanan sidaadi dhagoodan ay qufulan yihiin aa loo soo diray nabiga calayhi salatu wasalaam. Bihi natluu sifaatihi fi kitaabin wanaktubuhu bianmilati alayaadi, saasuu leesha wasdaar.
Natlu waxaan akrinaynaa sifaatihi, nabiga tilmaamihiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aan akrinaynaa u dhah. Waayahay, bihi biwujuudihi, nabiga jiritaankiisa aan ku akrinaynaa, fii kitaabin, kitaab dhexdiis aan ku akrinaynaa. Wanaktubu, waana qoraynaa tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, bianmulati alayaadi, nicmooyinka farahoodaana ku qoraynaa. Ha, gacmaha aan rabno inaan wax ku sadaqaysano, gacmahaas nicmooyinkoodii iyo saqinimadoodii ayaan kula qoraynaa u dhahay. Waayahay, anaamilna waa lagu jamciyaa, anmilana waa farihii, far camala laga wadaa. Marka faraha wax lagu qoro ka cabiraa sidii shuwas dheere iyo faraha wax lagu bixiyo, nabiga tilmaamihiisaan rabnaa u dhahay inaan ku qorno oo dha nabiga saas u yiili, saas si shamaa'il muxamadiya camal oo uga hadla. Wacadim yaa fataa qabra alxabiibi muqiiman daa'iman fi kulli caadin. Wacadim weyney yaa fataa wiil yahow qabra alxabiibi, nebigii Ilaahay jeclaay. Alaa hoy waana xabiibullah nabiga alayhi salatu wasalaam. Xabiibnimada waa sifa nebigu qaas. Alxabiib haddii la dhaho sifa nebigu qaasa waay, salawaatu rabbi wasalam aleyh. Waa dhihi kartaa allahuma salli wasallim cala alxabiib, waa sifa nebigu qaasa. Aduu yir camal waa calaa khayri alwaraa yaa la wadaago, wax dooda ma leh. Laakiin nin u diidanba sayidnimadan, qofka iga yarna aan dhihi karo, qofka iga weynna aan dhihi karo, qofka iga fadliga badan aan dhihi karo, qofka iga fadliga yar aan dhihi karo, qofka iga cilmiga badan aan dhihi karo, qofka iga cilmiga yar aan dhihi karo, dadkaan Nebi Maxamed u diidan ayaga waxba lagala tashamaayo. Diin saak martiya ka yihiin sida wahabiyada camal, waxbaa ka weydiin waxaas. Nebiga tilmaamaha gaarka u leeya ka mid tahay. Haddaad tirahdo allahuma salli wasalim cala alxabiibi, nebiga ku salli salawaatu rabbi wasalam, waa ka deqtoonaataba. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayr alkhalqi kullihimi. Aw Nebi Maxamed yaa dhuhoy, cid dhuhaysa male. Khayr alkhalqi yaa la dhahay, xabiibikaa la yiri, waa ka kaafisa. Yaa isku raacsan carabi cajam calaa xabiibika khayr alkhalqi kullihimi, caalamka dadka sheegayo dhan aw Nebi Maxamed dhahaan. Waa sifa nabiga calayhi salatu wasalaam naga kaafisaba inaan ku ogaano wuxuu yahay. Qabral xabiibi waa nabiyullaahi Maxamed qabrigiisii weyney. Haddayna wuxuu yiri karaamey, haddana weyney warshuwas dheer. Muqiiman xaalaa tahay mid nag, daa'iman mar kasta joogo, fii kulli caadin soo laalaabasho kasto, sanad kasta usoo laalaabo dha qabriga nebiga iyo bil kasta saad u awoodaba imaw. Hadda sheikha waa nala dardaarmay. Mar kastana waxaan ku wardinaa oon inaan aan ku digrinaaba inaan inta duulno maaragtay aan ka kor degayna Madiino, saan u hadlayna iyo saan u tegaynana wax isku dhow maaha. Marka qofkaas inta karaankiisa haas balaahumaba ku daro safarada inay ugu muhiimsan yihiin nabigu la aado salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wacadim weyney yaa fataa wiilyow qabra alxabiibi, nabiyullaahi Maxamed qabrigiisii weyney, muqiiman adoo mid jooga ah waayahay, daa'iman mar kastaba, fii kulli caadin soo laalaabasho kasta dhexdeeda. Ayaa mawlaaya irxam daa cubaydan caliilan shaakiyan wajacal fu'aadii. Ayaa mawlaaya midkaan ii gargaarayo, mawlaaya mawlaaya salna kusoo macnaynay waa sayid camal, midkaas kuu gargaaraayo Allah subxaana wa tacaalana waa la yidhahdaa soo ilaahnimadiisa la qiraayo uu kuu gargaarayo. Luqadda carabigana waa waxay u fidinaya meel kastoo makhluuq xataa waa la dhihi karaa mawlaaya, adoo makhluuqa kala jeedo. Alaa mawlaaya midkii ii gargaarayo irxam u naxariiso daa cubaydin addoon yarowgii midkii saaxiibka u ahay. Shuwas dheer saasoo tawaaduc u sameeya. Caliilan haddana jiran, shaakiyan haddana sheeganayo. Wuxuu sheeganaya maxay tahay? Wajacala fu'aadii, wuxuu yidhi qalbiga jaceylka iga haayo ayaa xanuunkaasu igu hayo, xanuunkii soo gudbina, xanuunkaasaan sheegana u dhahay. Marka waxaan rabaa u dhahay nabiyullahi Maxamedow inaa iga daaweyso jaceylkaas. Ayaa mawlaaya midkii ii gargaarayo irxam u naxariiso daa cubaydan, waaya addoonkii yaraay u naxariiso. Cubayd waa addoon yarow, taskiir waay. Caliilan xaalaan ah u dhahay mid jiran, shaakiyan haddana sheeganayo. Wajacal fu'aadi qalbiga xanuunkiisan sheegana u dhahay. Jaceylka markuu bataal lahaa qalbiga ay xanuunay. Shiiqa marka beydkan kaleu kusii caddaynaa marka waxa xanuunka hayo. Ataakal waalihu waa kuu yimid oo dhahay Nabi Maxamedow asagoo murugaysan, yarjuu wuxuu rajeynaa nawaalan siismadaada inaa wax siisoo rabaa u dhahay. Wa shafcan shafeecana waa rajeynaa minka xaggaaga yaa khayra alcibaadi, addoommada Ilaahay abuuro dhankana uu khayrka badanow. Bal fiir nabiga magaciisa meesha ku galaya, yaa khayra alcibaadi dil dhahane nabiga waa calayhi salatu wasalaam. Ilin huwa Cabdullaahi, nabiyullahi Maxamed huwa Cabdullaahi waay. Cabdi nabiga khayr badan meel ku ogtahay kuma ogid, hadda kadibna imaamaayo, hadda korna ma imaan. Ataakal waalihu midkaan murugaysan oo dhahay, jacayl la murugaysan yahay oo la dhibaataysan yahay aa kuu yimid Nabi Maxamedow, Yarjuu xaal uu rajeehayo nawaalan siismo wa shafcan iyo shafaaca minka xaggaaga ka ahaatay, yaa khayr alcibaadi, addoommada midkuu khayrka badan lahu. Weysun haayimun daa mustahiimun laqad qasaa ilaa baxri lwidaadi. Hadduu abtirsada shuweys marka wuxuu yiri huwa qofkaas qaylihayo jirada haysan, wuxuu yiri uweysun waa yiri nabiyullaahi Maxamed waxa inuu ammaano rabo ee jaceylkiisa maanta uu bahdilay waa sayidii Shuweys Dheere Uweysulqaadiri raximahu llahu raxmatan waasicatan. Uweysun waayuu dhahay, uweyskaasoo haayimun la dardaray, xaa dardaray uweyskaasoo wuxuu yiri markaasi daa mustahiimin, daa mustahiimun, wuxuu dhahay aada iyo aad jaceylka u dishaba, oo jaceylka qofka markuu qafaasho waxaa la yidhahdaa mutayam iyo mustahiim, iyo markaas erada markaasa loo isticmaalaa waay. Jaceylka marka qofka hadduu inta ka adkaado asi iskontarooli karin, waxa waye xaalkiisa aada u liitaa, saasuu leeyahay. Marka jaceylka nebiga iga adkaada waay, gabar ma wuxuu rabo. Laqad qaasa wuxuu tiimbaday oo yuumbaday, saa u taqaanaba tiimbashana waa dhahan Soomaalida, yuumbashana waa la dhahaa. Qofka markuu webi amba bad biya dhex dalaq yilaa loo jeedi waa la dhahaa. Laqad qaasa wuu tiimbaday uweeskaasi, intuu tiimbaday ilaa baxri lwidaadi, jaceylka baddeeduu tiimbaday. Meel fiicanay ii maraysaa wiradeer, nebiga aadaan u jeclaay. Ninka haddaa soo calacalaya uu dhahay nebiga jaceylkiisaan iskala ahay, macnaan leeyahay oo mucaaraday nebiga jaceylkiisa, haddana wuxuu dhahay jaceylka dhexdaan ka galay u dhahay. Marka nebiga sheeg sheeg, nebiga kusalla daarta inaad jeclaato. Horta jaceylkiisa waxaa loo maraa process dheer iyo koorsooyin. Maxaa qabtaa jaceylkiisa inuu iskaga gelayo nebiga jaceylkiisa? Horta bal raaraadi, bal suuraysa, bal nebiga soo kaa maqan dhaa isku qabo, maxaa kuu dhadhamayo nebiga? Ma arki kartaa adoon dhaa isku hayo xoogaa humaag ma ku arki kartaa nebiga calayhi salatu wasalaam? Inaa isweydiisid waa. Wuxuu yiri uweesun waa huwa qofkaas ammaantamaayo dhibaatada hayso. Uweesun uweeskaasoo wuxuu yidhi hayimun ee la dardaray uu yiri, uwees caadi maahu dha markaan ogaalkaa ka tegi rabo. Daa mustahiimin wuxuu yidhi waa uweeskaasoo uu qafaashay jeceel oo jeceela ihaayo yiri, aniga mataqaana aad ii ba'sho yiri, waa iga adagii ka wadaa jeceelka. Laqad qaasa waana tiimbaday uwees, huwa uweeskaa laga wadaa faacila saa uweesa u ah, ilaa baxri lwidaadi, badii jeceelka aan dhex galay yiri uwees dheer, waa tiimbaday amba waa yuumbaday. Waayahay. Calayka allaahu sallaa maa taqannaa xamaamun fowqa aqsaani alcuwaadi. Sala allaahu naxariis allaha siiyo calayka korkaaga sayidka Maxamedkaahu maa muddo taqannaa uu heeseesaayo xamaamun qooley fowqa aqsaani alwidaadi. Waayahay, wuxuu leeyahay fowqa aqsaani alwidaadi, tifafka kore ee laamanka ku yaallo korkooda intayba saaran yihiin oo geedaha, oo wuxuu ka cabiray geedkii waa shajaratun, shajaradu waxay bixisay aqsaan, laamay bixisay, laamankaasa waxay sii baxsheen cuwaad, cuwaaddaas kore ee ugu koreeyo ay saaran yihiin qooleydii. Qooleydii ma aamus karto, jiq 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 ay dhehe. Marka wuxuu dhahay ilaa qiyaamihii laga yaabo geed ba adduunkan ku yaalla shimbirna ay jiq jiq ka tiraado. Wuxuu dhahay ku daldalo dhahay nabigeena u naxariiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa sida caashiqiinta iyo maadixiinta lagu yaqaano in ay qaabkaas ay u tiimbadaan jecelka nebiga, ay qaabkaas u ammaanaanba. Wuxuu dhahay marka sala allaahu naxariis ziyaada allah siiya caleyh korkaaga nabi Maxamedow maa muddo taqanaa oo heesaayaba xamaamun qooleyda ay ka qayli karto fowqa aqsaani alcuwaadi, laamaha dheerdheer fiintooda korkooda ay saaran tahay qooleyda. Wa akhtimuu bisalaati calaa Muxamed shafiici alkhalqi idaa daycu lcibaadi. Wa akhtimuu waa kusoo gabagabayna u dhashay was dheere bisalaati naxariis calaa Muxamed, nabiyullaahi Maxamed aan salligiis kusoo gabagabaynaa, shafiici alkhalqi, khalqiga midku u shafeecayey ayaan salligiisi kusoo gabagabaynaa, id waqtina u shafeeca yiri daycu lcibaadi, addoomanka ay dayacan yihiin qiyaamaha haddii la iskugu tago, ida shamsu ku warad dadku ay weeraraan, qoraxda lasoo dhaweeyey, maalinkaas shafaacatul cudmaa loo baahan yahay, nebigaa shafeecay. Marka maalintaasoo cabira shawaas wuxuu yiri id waqti daycu lcibaadi, addoomanku ay dayacan yihiin xilligaas, wuxuu dhahay nebiga shafeecay ayaan salligiis soo qatima dhahay. Wakhusa alaal, waxaan kusoo khasisa dhahay nimanka ku saliyan aalka nebigan ka tegi maa yiri, iyo wal asxaaba, asxaabta nebiga duran dhammaantood, macal atbaaci, xataa inta ku raacday xataa waa ku sallihaa u dhahay, saasaan yeelaha u dhahay. Ilaan salliga nebiga waa la geli karaa, laakiin qof inta gooni loo istaajiyo lagu salli kara male. Ha sala allahu calaa Abi Bakr xataa ma dhihi kartid, laakiin sala allahu calaa sayidina Muxamed wa Abi Bakr waa dhihi kartaa. Maxaa yeelay nebiga dalad u ah, nebigaa qaadaya salligaas calayhi salatu wasalaam, qof kale ma qaadi karto miskiina. Anaka intaan ku jirnaa markaasu wuxuu yidhaa deertaan aalka nebigana waa kula salliya, ilaa nebiga la qaadaya calayhi salatu wasalaam, asxaabta nebiga la qaadaya duran dhammaantood, macal atbaac iyo atbaacdaba.
Maa muddo naadal munaadiyi, midka wax naadiyaba uu naadiyay adduunkanba inta la joogo la shanqari karaba oo adduunkan laga laabayo. Wuxuu dhahay nebiga naxariis iyo salli daa'imana ilaah u weydiiyaha salkaasa kusoo qatima u dhahay. Qaybtaas waxaa noogu dhammaatay xaadiyadii Shawaas oo u baxshay Xaadiyatul Anaam ilaa qabri alxabiib. Midi dadka u heesaysay, u kicinaysay, waxay u direeba tigidii fiisa u geynay qabri nabiga u diree. Qabriga macaanta badan saan looga sheekeeyey. Marka inaa caawa ku jeefato, qorshe aduu ku yaalo sanadkan maa baxe, mase ka soke, mase bishaan, mase isbuuca dambe, inaad qorshe degsato waay. Oo qabriga nabiga sheekha uu ku leeyahay wa akrim iyo wacadim, wuxuu la hadlay geedaha maha waanaka inaan qabriga nabiga aadno waaye, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waqtiga inta yartoo noo hartay waxaan fiirinaynaa haddana qasiidadan kale oo ayadana mashhuurka Sayidi Shuwaas Dheere uu leeyahay oo la yihahdo Nabiyuna Ashrafu Lanaam. Ashrafu Lanaam markuu ka sheekeeyey Sayidi Sheekh Cabdiraxmaan Celi wuxuu leeyahay Shuwaas Dheer wuxuu ka sameeyey Baxrulbasiid. Baxar kale Baxrulbasiid waa naqaanaa oo burdaha ka samaysan, waa dheeri, ayadana waa ka gaaban tahay. Wuxuu yiri waa Baxrulbasiid almaqduucu almajzuu'a, waa la qadciyey. Haddana qadci waxaa yaqaan dadka zixaafka yaqaan, caruudka yaqaan, qof kasta ma fahmi karto, xagga iska dhig. Majzuu waa la kala yareeyey, wa qeybaa laga reebay, qeybna waa laga isticmaalay baxarka, caruudan wa darban. Qeybta horena qeybaa laga reebay, qeyb damban qeybaa laga reebay. 15 beytan waana 15 beyt. Rabbi salli calaa Muxammad nabiyina ashraf alanaami. Yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayow salli u naxariiso, naxariis yaadaa sii calaa Muxamedin nabiyullaahi Muxamed nabiyina anaka nabigeena sii waa ka bedelay, nebigaasoo ashraf ilanaami makhluuq oo dhan u sharaf badan. Ayadana waa nebiga khaas u tahay, makhluuq oo dhan u sharaf badan haddii la dhaho nebiga khaas u tahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sheikha marka waxaa ku ximbaaray markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu riyo ku arkay. Nebiga intuu joogay soo u yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa la joogay, waxaasoo cabiraa. Marka wuxuu ra'aytu waan arkay Almustafaa, nebiga la doortay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, fil manaami hurdo dhexdeedaan ku arkow dhah, birawdatin fii rawdatin maa bayna qabrii wa minbari rawdatun min riyaadi iljanna. Nebiga markaa arkayo rawdadiisu dhex fadhiyo dhah. Rawdadana maxay tahay marka? Nebiga muxuu ahay? Ashrafu lanaam. Rawdada maxay tahay marka? Rawdadaasoo ashraf maqaami, maqaam la sheego ugu sharaf badanba, rawdada nebiga ugu sharaf badan oo dhan. Maxaa yeelay meel kasta waxaa ugu fiican qabriga nebiga calayhi salatu wasalaam. Meel walba meesha kale intay ugu dhowdana kasii fiican tahay. Maxaa yeelay jismiga nabiyullaahi Maxamed uu qabrigaas koobay, jismiga nebiga ku jiro, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu dhaha marka ra'aytu waan arkay Almustafaa, nebiga la doortay, fil manaami hurdaan ku arkay, birawdatin fii rawdatin asagoo rawda dhex joogaan arkow dhahay, rawdadaasoo ashraf ilmaqaami meel kasta ka sharaf badan, ugu sharaf badan. Tilka taas waxay ahayd, sheikh waa caddaynaa inay runtaa ogahaysaa, alru'ya aragtidaas leylata alkhamiisi fii leylati alkhamiisi, habeen khamiisi ahayd u dhahay. Tilka ru'ya leylata alkhamiisi wa mawhiba min rabbi lana wa mawhiban hibaana ku arkow dhahay oo min rabbi lanaami makhluuq rabbigiisa ii hibeeye maahane Nebi Maxamed qofkas kama arki kartaba, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Owrida ilahina markaas iska arkaya waaya. Tilka taas arru'ya aragtida ah leylata alkhamiisi fii leylati alkhamiisi habeen khamiisay ahayd, wa mawhiban hibana waa ku arkow dhahay, waa lii hibeeyey min rabbi lanaami, ilaah yaa hiba ahaan ii tusow dhahay. Wa muxayan ka badrin muniirin falaa shaka annahu khitaam. Wa amdaxu waxaan ammaanaa muxayan wejigaan ammaanaa, wejigaasoo ka badrin dayax 14aad camal ah ee muniirin birbirqaayo ifaay ayaan ammaanaa u dheh. Falaa shaka shakina kuma jiro annahu qofkaas inuu yahay khitaamun khaatimu alambiyaai waalmursaliin, ambiyada kii qatim inuu yahayni aniga wuxuu yiri wax shakiya igaga jira malahu dhahay Sayidi Shuwasdheer. Waay wa amdaxu waxaan ammaanaa muxayan weji ka badrin ah dayax 14aad camal muniirin ifaay, falaa shaka shaki igama gelin annahu nabiyullaahi Maxamed khitaam inuu yahay khaatimul ambiya inuu yahay qofkaan arkay. Wa kaana wuxuu ahay jaalisan fi lmaxaafil, nebigu wuxuu ahay jaalisan mid fadhiyo filmaxaafil dad fara badan dhexdooda u fadhiyo nabiga alayh salatu salaam. Wannaasu walxaal annaasu dadkani khalfuhu gadaashiisa bisdixaami ay iscariirinayaan, zaxmay ku jiraan dadka, cariiri iga sika iga sika miya, ila nabiga meesha fadhiya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaa arkaysa xaalku soo ahay. Wa kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam, wa kaana nabiyu a meeshaas ismu kaana a xadfan, jaalisan mid fadhiyo u ahay filmaxaafil maxfal aad u weyn dhexdiisa uu fadhiyey, walxaal annaasu dadkana khalfahu nabiga gadaashiisa bisdixaami isku cariirinayaan, dadkan aad u badnayn u dheh.
Lamaa ra'aytu bihi yaqiinan fasixtu sayxatan bihtimaami. Lamaa goortii ra'aytu waan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaqiinan si dhaba, bihi nebiga aan u arkay, fasixtu waan qeyliyo dhahay Shuwas Dheere, sayxatan qaylaan qeyliyey, bihtimaami si qasada. Nebiga ku maqlaan bis dhaha dhaha. Marka nebiga marka arkaa qeylsho yiri. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqan, fa innii laa yatamathalu biya shaydaan." Qofka riye ugu arka si dhab uu i arkay, ani shaydaan ima matalo. Marka waa qeylisho yiri Shuwaas Dheere si nebigu ii maqlo. Lamaa ra'aytu markaan arkay, yaqiinan si dhaba, bihi nebigaan u arkay, fasixtu waan qeyliyey, sayxatan qaylo, biihtimaami si qasada. Wazaada shawqii waishtiyaaqii wadaaka faydu yaa maraami. Wazaada waxaa kordhay shawqii aniga jaceylkeyga iyo washtiyaaqii hilowgeyga. Waa isku macno, haddana waa kala duwan yihiin. Ziyaadat lmabna tadulu calaa ziyaadati almacna meesha dhihi jireen waa luqawiyiinta sayrafiyiinta. Shawq iyo ishtiyaaqi kala yimideen, ishtiyaaqa marka hay ah. Wazaada waxaa kordhay shawqii jaceylkeyga, washtiyaaqii iyo hilowgeyga, waa sii darsada haddane. Wadaaka kaasne waa fayduhu nabiga nafaxaadkiisa iyo daadkiisa, yaa maraamii midkaan daniihay oon rabayow. Wadaaka kaasne fayduhu waa daadkiisa iyo nafaxaadkiisa, yaa maraamii kaan daniihayow. Yaa qurata alcayni isha kii qaboojihayow, yaa xabiibii kaan jeclaayow, aqiis u gargaar cubeydaka addoonyarowgaagii yaraay, biictisaami si uu kuu daba qabsado, ictisaam uu u sameeyo, iigu gargaar, iigu kaalmay Nabiyullahi Maxamedow, inaan ummadaadan ku jiraahay aan adi gadaal kaa hayso, dadka fiifiican aan ku jiro, waana ku jiraa. Shuwas Dheer wuxuu leeyahay markaas waxaan rabaa u dhahay min annabiyiina maba la helaaye, wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin aan rabaa u dhahay, ictisaam intaas inaan gadaal kaaga dheganaan rabaa u dhahay. Nayar safka adiga kugu xiga meen qasida Soomaaliga daa safka adiga kugu xigo, safka adiga kugu xigaan rabaa u leeyahay Shuwas Dheer. Yaa quratal cayni isha kii qaboojihayow, yaa xabiibii kaan jeclaayow, waaya aqif u gargaar cubeydaka addoon yarowgaagii yaraay, adiga u gargaar uu leeyahay, bictisaami si uu noqdo safka kugu xigo kugu dhegan. Uweysun huwa qofkaasi addoonkaas yarne uweysun waayo dhahay sayidii Shuwas Dheere, waa uweys uu dhahay. Jaa-aka waa ku yimid, mustakiitan xaal uu kaa gargaar darbaayo. Ha walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka faistakfaruu llaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima, ilahi qur-aankiisa ku yiri. Jaa-aka waa ku yimid, mustakiitan xaal uu yahay mid gargaar dalbaayo, ee famud usoo taag, lahu uweys, yadaka gacantaada, alkiraami ee sharaftale usoo taag. Waqfir u dembi dhaaf, sheikha ducuu inta ka galaa, liashyaakhinaa anaka culammadeena, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhammaantood ah oon qofna aadan ka reebin. Haddana waa caamkii uu sameeyey, haddana khaasu kasii dhex sameeyey oo wuxuu dhahay bani Muxamed, Muxamed wiilashiisii. Muxamedka Nebi Maxamed maahan haddaan ka sheekay rabaa. Muxamed wiilashiisii waa kaasahay cala tamaami si dhammaystiranne nimankaas si qaasa waxaa waaye wuxuu yidhi saaxiibaday waaye, ayagan dembigooda dhaaf. Yay yihiin waa marka bani Maxamed. Bani Maxamed marka sheikh wuxuu kasii iclaaminaa wiilal badan waaye, laakiin wuxuu kasii sheegaa laba sheekh oo caalimeyna oo la kala yiraahdo Cumar iyo Abubakar. Meeshuu ka dhahay camal. Marka Cumarna waxaa la dhihi jiray Cumar bin Muxamed bin Maxamuud bin Shada, caailatu Shada caail la yirahdo waaye, aabood Shada la dhihi jiray. Waxayna ahaayeen dad Shaaficiye ah oo reer Maka ku dhashay ahaayeen, oo familkooda reer Maka yihiin. Marka Cumar saasaa lagu magacaabay. Abuubakarna wuxuu ahay Abubakar bin Muxamed bin Zayn Caabidiin bin Shada, reer Shada isku yihiin. Marka Abubakarkaani Cumarkaan meesha uu ku sheegi rabo reer Shaday isku yihiin, caailatu Shada, Shada la dhaho. Waa niman caalimiin ahaayeen oo Fatxulmuciinkay sharaxay oo inta aan ku oolin. Marka Sayidii Shuwas Dheer Maka ku arkay, Madiina ku arkay, meesha ku saaxiibeen, wax badanay kala qaateen oo khayr iyo nuura, isku zamanay ahaayeen. Maxaa yeelay Sayidii Cumar bin Maxamed midkaan leenaha hadeertaan wuxuu dhashay 1259-kii, wuxuuna geeriyooday 1331-dii. Shuwas Dheere iskaga dhow yihiin. Shiiqan kaloo asna loo Shabuukar la dhahay, asigana wuxuu dhashay 1226-dii, wuxuu dhintay 1310-kii. Shuwas Dheere iskaga dhow yihiin. Way is arkeen marka, Makana isku arkeen, Madiina isku arkeen. Marka qasiidadii dejitaankeeda munaasabkay usoo galeen, markaas xilligaasay la joogeen waay. Waqfir u dhaaf liashyaakhinaa anaka culummadayna. Sheekhayaasha haystaa marka Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar haystaa, mana ahan yaa sida Abubakar Sheekh Cumarka khulafaa raashidiinteed maahan. Nimankan waa ka sheekeeyey, Shuways ay soo gaareen.
Sacuudi Carabiya deganaayeen markay ku dhasheen, niman caalimiin ah, kitaabaha sharaxo oo culamo ilaahiya. Waayahay, liashyaakhinaa, anaka culummadayna, waayahay, jamiican dhammaantood, bani Muxamed, ilaahu dembi dhaaf u dha Maxamed wiilashiisa, cala tamaami, si dhammaystiran. Waayahay, Sayid Cumar wuxuu yiri, Sayid Cumar ah uu dhahay, mashaaqida u cabiraa marka. Wathaani, midka labaadna, cafiifan xaalu yahay mid dhoorsan, Sayid Bakar ah. Bakarkii marka Abubakar uu soo gaabsho waay. Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar, ilaahu ayagan dembigooda dhaaf uu dhahay. Caalimil callaama, aad u cilmi badana, cilmi badanayaalay ahaayeen uu dhahay, aad u cilmi badnay nimankaan, nin waaweyn ahaan, kitaabaha sharx islaamka kitaabana leh. Waayahay, najli shadaa, linajli shadaa, familka la dhaho shadane wiilkiisii waa yiri. Haddaan Abubakar dhaho iyo haddaan Cumar dhahaba, familkaas waa yiri. Maxaa yeele labadaba waxaa dhahana shada ay ku abtirsadaan. Cumar waxaa la dhahaa Cumar bin Maxamed bin Maxamuud bin Shada, Abubakarna waxaa la dhahaa Abubakar bin Maxamed bin Zayn Caabidiin bin Shada. Marka maadaamay shada iskaga soo dhacaan, wuxuu leeyahay marka waxaan dhahaa uu yidhi halkaani reer shada waaye, najli shada aan leeyahay uu yidhi. Najli waa wiil, marka najli shada, shada wiilkiisa waan leeyahay yidhi. Marka adiga jadka ku abtirsato waa la dhihi karaa hebel wiilkiisa waa la dhihi karaa. Sayidi Imaamu Shaafici ba, Shaafici wuxuu ka tirsanaa shan aaba camal, afar aaba, haddana waa ina Shaafici waay mar walba. Waayahay, caailadaasi wuxuu yiri nisbatun abtirsiina lahum, caailadaas ugu sugnaatay. Nisbatun abtirsiino ayaa lahum caailadaas ugu sugnaatay, caailatu shadaa caailada la dhaho. Waa min usuuli ajdaadihim, asalka awowayaashoodna waa shada, saan ugu abtirsho waay, ilaan shada ayaga toos uma dhalin. Waayahay, ajdaadaasoo kiraamin ee sharaf leh, saasoo cabiraa sidii shuwasdheer. Najli shadaa nisbatun lahu min usuuli ajdaadihim kiraami, saas waa marka nimankaas. Linajli shadaa, shada wiilkiisa waa caailatu shadaae, nisbatun abtirsiina lahum caa'ilad ugu sugnaatay, min usuuli ajdaadihim, ayaga awowayaashood asalkoodana ah, kiraamin sharaf leh. Yanaasu salluu cala annabiyi linabluga alamna bilkhitaam. Yaa naasu salluu, dadow ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, cala annabiyi, nabiga ku salliya, linabluqa, si aan u gaarno, alamna, ammaan aan u gaarno, oo bilkhitaami dhammaystiran. Ammaan ma rabtaa? Haa, nebiga ku salli. Nuur ma rabtaa? Nebiga ku salli. Khayr ma rabtaa? Nebiga ku salli. Cilmi ma rabtaa? Nebiga ku salli. Nebiga calayhi salatu wasalaam salligiisa waa lagu koraaba, haddaa mar kortana Ilaahay ducadu aqbalaa. Waayahay, yaa rabbi, rabbiyow, salli u naxariis ziyaadi calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed, maa muddo qarad haddana ay baraanburaysa heysayso fuxuulul xamaami, qooleyda mideeda faxliga ah intay dhawaaqayso, nebiga waxaa u ziyaadisaa oo dhahay naxariis. Yaa rabbi, rabbiyow, salli u naxariis ziyaadi calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed, maa muddo qarad ay heysayso fuxuulul xamaami, qooleyda baraanburayso mideeda faxliga ahba ay heysayso, wa aalihi, nebiga aalkiisa, iyo wa saxbi, nebiga asxaabtiisa, jamiican xaal ay yihiin dhammaantoodba, iyo wa taabiciina, intii raacdayba, ilaahu naxariis siiya u dhahay, bilan siraamin, kala go islaan, si joogtaa u sii, sarmadan camal ama daa'iman camal, waa bilan siraamin ee kala go islaana. Tamad qasiidadina waa dhammaatay, siyadii Shuwaas Dheere oo riyada uu alifay oo u arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo midii kale oo xaadiyada oo ka wado ugu talagalay dadka inuu uga sheekeeyo qabriga nebiga macaantiisa, si qabriga nebiga loo soo ziyaarto. Marka insha Allahu tacaala, sheikh hadduu yiro madxul Mustafaa xirfi, waxaa dareemaya sheikh ammaanta nebiga uu ammaanay wax lasoo koobi kara maaha, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Laakiin adiga baryahan waxaan ku guda jiraynaa Shuwas Dheere khazaa'idii ou lahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu talagalay. Kadibna waxaan u gudbi doonaa khazaa'idii kale, amdaaxdii. Sida waqtigan iyo maxalkan iyo meeshan waxaa iskale amdaaxda nebiga calayhi salatu wasalaam. Sida ahamsiyada ugu dhammaynaba amdaaxdaan wadaynaa, Shuwas Dheere amdaaxdiisa haddaan ka hadlaynaa muddo. Kadib waxaan gudbaynaa ciynida aan u ballansaneen, ma iloobin, waa gelaynaa insha Allahu tacaala Banat Sucaad insha Allahu tacaala waa macnayna hadduu Ilahna gaarsiiyo. Xataa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Celi khazaa'idkoodii laftirkooda faraha laga qaaday maayo. Marka wa ila liqaa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.